Intuu hawd u tukaday yaa garan maynaba adduunyada in lagala taga. Saaka may ahayn maalin aad meeliisa soo taagto oo intood meeliisa soo taagto aad Cabdirasaaq u jawaabto. Laakiin waxaa halkaa aan kaa leeyahay, haddii aad tahay ninka la yidhaahdo inanka hore, Cabdirasaaq waxba yeeli maysid, wax xumaanana kuma hadal. Shalay toole markuu hadlay adiga kaaga lexe jeclo badan dadka reer Somaliland isdilaya, dadka reer Somaliland isdilaya kaaga lexe jeclo badan Cabdirasaaq. Hooyadiina u eegay, aabbihiina u eegay. Markaad wax kaleba iska dayso, hooyadiina wuu eegay, aabbihiina wuu eegay, wani ay maradiis ku gubatay oo dagaal sokeeye ku socda Cabdirasaaq. Adiguna saaka intood meel soo fuushay, horta ma dameer baad kowdhe mise dameer baa tay adigu? Ma idaawin dameer baa tay kowdhe mise dameer? Horta ma dameer baa tay? Eeg, dameerkuna waa dameer oo isagu aayadaasu guraa, dameertuna waa riwaayad kale oo widhay gurtaa. Keebaad labada tay adigu? Keebaad labada tay, ina koonow? Intaa iga soo jawaab. Ma dameer baa tahay mise dameer baa tahay? Hadda labadu sida way sii kala idaawirsan yihiin karo. Midna waa dameer oo waa idaa hamug, midna waxa weeyaan dameer oo waa idaawidh. Horta keebaa tahay? Cabdirisaaq diblomaasiyad, rixinnimo, ehelnimo, garasho, gobonnimo, nasabnimo, tii garaadnimo, tii soomaalinimo, tii somalilandernimo, tii rixinnimo, tii annaga iyo Dhulbahanta naga dhexaysay, intaba uu ku hadlay. Abbaha iyo caarkaagaba was rijaal rijaal dhalay, tii hooyadii iyo habar jacadii dhashay iyo Isaaqii dhalay, tii aabbihii, tay dadku waxay isku yihiin iyo rixilkiiba wuu ka hadlay. Maxaad ka hadashay adigu? Ma dameer baad ahayd mise dameer? Keebaad tay labadaa? Keebaan kugu tiriyaa? Ma dameer idaa widhah mise waxaan kugu tiriyaa dameer aydhaya? Intaa iiga soo jawaab. Subax baaq la diro iyo subax ragga la kala qabtaa jira. Subax la iska aamuso oo intoo la quraacdo ninka ragga iska aamusaa jira. Habeen baanu ka dhammaan weyne laxda daba gashayba annagoo muquuska higlada marayna oo waxaa nimankana daba sanqaraya waa maxay? Markaasaad adiguna iyadoo ragistilayaan ay ragistilayaan baad saaka inadeerka u jawaabaysaa oo nabad ka teliyey, oo wanaag ka teliyey, oo gobonnimo ka teliyey, oon xilba jirinba. Xilkanaad sheegaysaa muxuu ahaa? Dhiiggaaba labada dhanba daadanaye, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaad saaka ku jawaabtay muxuu ahaa? Dameertu kuma hadasho Ilaahay abuuray ee dameerka doonaysaa. Dameerkuna mar buu iskaba daayaa idaa ugu dhabaa, markaasuunbuu cawska cunaa. Ma dameer baa tay mise dameer? Anigu ma garanayo, bini aadan kuguma tilmaami karo. Waxaanse kaga ciilaahay inay dunidu taariikh tahay, inay dunidu dhammaato, inuu dunida hulux soo maray. 72 baanu rabase ku aasnay ina koorow. Waa 72. Ifisa ninka la yidhahday Habar Jecle weydiiya uu lixda ku jiro. 72 Lixye iyo Ibraahim Koodbuur ku jiraan ayaanu rabase ku aasnay. 14 Cabdi Baryana meel baanu ka soo qaadnay, 12 Abakor Muusana meel baanu ka soo qaadnay, 12 reer Gabdoonana meel baanu ka soo qaadnay, qaar Cabdi Dheeraa iyo ree Iile iyo Geeljire la galayna meel baanu ka soo qaadnay, Bahadhamanla meel baanu ka soo qaadnay, qaar Yoolisana meel baanu ka soo qaadnay, qaar Gumbuurana meel baanu ka soo qaadnay, qaar reer Caynaashana meel baanu ka soo qaadnay. Wixiiba saanu qaarna ka soo qaadnay xuduudda, saanu wixiiba rabase ku aasnay. Asay gabadhi barooratay, gabadh baa barooratay. Markaasuu nin ciidagaloo reer Liibaani oo meesha taagnaa 72 nin baa sidaa laysku garab dhiga oo badhna hawdka laga soo qaado. Geejire iyo Ogaadeen iyo baa istilay, niman geejirayaala baa istilay oo ciidagala iyo Garxajis iyo balaayo iyo niman baa istilay Ogaadeena. Xaggana waxaa isku dilay SNM-ta iyo dowladdii Soomaaliya oo lixda maalintu dhintay Hila Barcaduuray. 72 baanu rabasa ku aasnay. Rabasaa u ballanaa ciidankii reedhiga ahaa. Gabadh baa barooratay, markaasuu nin reer Liibaana xabad ku riday. Waa sagaarkadaa gabadha suuri miyaanu Bashiir nagu oranin? Xaggayga haweenkaan aqoon hoogay geerida, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Ma maalin la baroortabaa nanaga baydh shalmadaasay Markhamaday ka martayba dil baabuu is yidhi adeer. War maalin la hadlo oo la jawaabo iyo maalin aan la jawaabin ayaa jirta. Dameerow, dameerow, maalin la jawaabo iyo maalin aan la jawaabin iyo maalin xil la daydayo iyo maalin aan la daydayin ayaa jirta. Iyadoo dhiigga iyo dhaawacuba Laascaano iyo ciidanka qarankuba ku jiraan oo la isdilayo oo intii baarlamaanka fadhiday ay isdilayso ayaad saaka u jawaabaysaa Cabdirasaaq ood xil ka hadlaysaa. Doqoyo doqo ku dhalay nacaski. Wuxuu yidhi ninka duubka xidhanow, kuuba diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi layd eed wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta aad u noqon layd? Sawkan dhiiggu yaalle, sawkan dhiiggu yaalle, dhaawacuna habsanaye, sawkan meydku yaalle, haadkuna barcunayaba. Arrintu Xaaji ka hadli jiray waa adduunyo, waa adduunyo raggii lahaa Ilaahay qaatay baanu ina kooriye ka daydaynaa iyo qaar kaloo badan. Annagaaba qaldanba. Waxaan ku soo goynayaa uun, war Cabdirisaaq kaa hadal wanaagsanaa, war Cabdirisaaq kaa garaadsanaa, war Cabdirisaaq kaa dhulbahantasanaa, war Cabdirisaaq kaa gobsanaa, war Cabdirisaaq kaa nasabsanaa, war Cabdirisaaq hadalkiisa waanu safaynaa. Raggii hadalka safayn jiray baanu nahay. Ingiriisku yidhi, "This I hold you coming now is multi 40 line." Waa bal dadka u macneeya, Ciidagalow, af Soomaaliga. Nimankii naa Garxajisa, Ciidagalow, war bal af Soomaaliga dadka usana. Qaar buu madow kaga jiraayey, madow baa kaaga jiray. Maalin la jawaaba may hayn. Waxaase kaaga tegayaa dameer iyo dameer miduun markaad noqoto ama nin iyo naag miduun markaad noqoto, ina koorow, markaasaynu wada hadli doonaa. Ardambiya wixii nool waynu eegi doonaa. Ilaahayna ha kala qaboojiyo talaas Caanood ka socota ee ummadda Somaliland ka dhex socota. Ilaahay ha kala joojiyo. Waa baarlamaanka oo isdilo istuurtuuray unbaanu aqaanaa anu dagaalka Laas Caanood. Waxaan u aqaanaa ummaddii Somaliland oo isdilaysa in abti iyo ehel, abti iyo ehel baanu aqaanaa. Saaxiib, guriga aan laga barooranaynin ma jiro baa hadiimka la isdilo. Waxaan markaa adiga kaaga tegayaa, Alla Ilaahay, Cabdirasaaq waxaan leeyahay, kii Ingiriisiga loogu macneeyeyna hadalkaagii wuu fahmay, gaaladii baa fahantay. Kii ninkii af Soomaaliga yaqaano demidaan aabihii af Soomaaliga aqoon mooyaane, annagaa Xaaji Cabdiwaraabe iska ag fadhiisan jirnay iyo aabahaybe waryaace iyo raggii hadalkaba yaqaano maydha Caydid iskala soo fadhiisanay. Annagaa kuu sheegayno qutub iskala fadhinaybu, annagaa inalaan la fadhinay, inalaankii Cabdi Bari annagaa la fadhinay. Na dhegayso hadalkaanada qoriya af Soomaaliga. Cabdirasaaq kii af Soomaaliga yaqaanina wuu fahmay, ninkii Ingiriisi loogu macneeyeyna wuu fahmay. Nabad buu ka teliyey, wanaag buu ka teliyey, gobonnimuu ka teliyey, Soomaalinimaan Somaliland ahaan buu ka teliyey, nasabnimuu ka teliyey. Adna kursi baad saa ku wareegaysaa iyadoo dhiiggu halaacsanayo ragga oo dhaawacu yaallo oo meydka haadku cunayo, meydka haadku cunayo ayaad saaka kursi ka hadlaysaa. Nacalaa, war wuxuu ma dameer baa mise waa dameer? Ka soo jawaaba bar. Ina koorow, ma dameer baa tay mise dameer? Idaa wedh baa tay kowdhe mise hamug? Bal labadaa ii soo sheeg. War ma dameer baa tay kowdhe mise dameer baa tay? Bal labadaa bal iiga soo jawaab. Iyaba waa abuur Ilaahay. Ma dameer baa tay kowdhe oo waxaa tahay dameer idaa widha mise waxaa tahay dameer idaa hamuga? Labadaa iiga soo jawaab. Intaasaan kaaga tegaya. Cabdirisaaqse waxaan leeyahay, halkan la ooga faraya, waad ku taagan tahay xaqa, nabaddana waad ku baaqday. Wallaahi tu abtinimaad ku baaqday, wallaahi tu hooyaad ku baaqday, wallaahi tu ehel baad ku baaqday, wallaahi tu Somalilandaad ku baaqday, wallaahi tu qaran baad ku baaqday, wallaahi tu raganimaad ku baaqday. Aad baan kuu salaamaya, Cabdirasaaqo. Halkaa iga dhig Laascaanood, ina koore iyo Cabdirasaaq. Waxaan kaga tegayaa un, war dameer iyo dameerkaa tahay un dadka u soo sheeg. Ina koorow, lacasow lacas ku dhalay. Ina koorow, lacasow lacas ku dhalay. Intaad nin iyo naag mid u noqonayso, aynu dunida waa wada joognaa. Hadduu Ilaahay ina daayo, tanna way iska dhammaan. Waxay ku dhammaataba waynaynu iswaraysan doonaa. Intaasaan kaga tegayaa ina koore. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, guul iyo gobonnimo inaad korkaaga ha ahaato, nasabnimaad ka talisay. Odayga yaree baarlamaanka ka hadlayana waxaan leeyahay, waar tii horaanu baabiin karananaye, gurigaaga alla biiye. Odagaa yare wani, odagaa yar waa doqone, ka qabta Isaaqow dadka. Qofkan midh muxuu ahaa? Waxaan midh ku dhufta.
Warshaar baa la yidhaha baa laygu yidhi. Waar aamus, afka Alla ku gooye. Waar aamus, yaan la odhan ninkani waa Cumare. Waar aamus, yaan la odhan ninkani inaysan weynaan wadeene. Waar aamus, Ilaahay iimaanka kaa qaadiye. Maalin horena waad muusinaabasay, Daarood baa na laayay. Waar aamus, ha hadlina, aamus, Ilaahay meesha kaa qaadiyey. Waar aamus, aamus, afka Alla ku gooye, aamus. Dee odagaa yaree baase meelaha ka hadlay aan hadalka aqoon ee meel koo ka hadla aanaan garanayn, ee sidii Cumarka u hadlay, ee sidii reer Biniinka u hadlay, ee sidii Habar Jeclada u hadlay, ee sidii inaysan weyne u hadlay, ee sidii Siiraanya u hadlay. Waar iimaanka Alla ka qaadka inaga qabta. Aamusa, aamusa. Afka kama hadlay, meel kalu ka hadlaa. Aamusta, iimaanka Alla ka qaadka. Aamusta haddaa aragtaan kaana intaa iga gaadhsiiye. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka ayaa Ilaahay kaa qaaday. Waabaad sii socotaa, waxba kuma hadhin oo waxna cuni kari maysid, waxna wadi kari mayside. Aan Ilaahay ummadda ha ku dhaafiye. Aamu. Maalin horena Muuse nawgaagii baanu sidaynu xaal u bixinaynay aanu annaga iyo Rashiid Maxamed Jaambiir ba naga dhamatay, waana la laayey. Xasan Sheekhow, balaayo baad tidhaahdaa, meelaad ka neefsata garan mayno. Saakana adigoo inankaad u abtiga tahay kule baanu arkaynay waa argagixis. War aamu, iimaanka lakaa qaadiyey. Adigaa naftaada ku argagixisaa, adiga ayaa naftaada ku argagixisaahe. Aamu. Waan abti Cabdirasaaq oo haddaadna maqlayso, xaalkiina soweynana anaa ku siiyey, kii Siiraanyana anaa ku siiyey, kii Isaaq anaa ku siiyey, kii Garxajis anaa ku siiyey, kii reer Isxaaq anaa ku siiyey, kii Somaliland anaa ku siiyey, anaa taana xaalkaa siiya. Haddaad Cabdirasaaq oo i maqlayso, ragna waan aqaanaa, rabbina waan aqaanaa, doodana waan aqaanaa buri. Meydha Caydiid iyo Cabdilaahi Xero wada socda iyo Gaandi oo wada socda ayaa ku soo baxay halkan biriishka. Waa Gaandi iyo ninkii la oran jiray Maydha Caydiid ayaa yidhi: "Waariya, biriishkaa maaragtaa maanta waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre." Haa, waxay ka caraabayeen, waxay ka yimaadeen xagga suuqa saldhigga dhexe, dabeetana halka biriishka ayay ku soo ageen. Waxay idhahdeen way isqaybiyeen. Waa Gaandigii reer Gabdoon iyo Maydha Caydiid Abakor Muuse, way isqaybiyeenoo laba bakooladood bay sitaan. Wuxuu yidhi: "Wixii halkaa ka soo socda waan la dhacayaa hadday macalaskar tahay, adiguna biriishka wixii xaggaa ka soo socda baynu la dhacaynaa." Way goosteen arrintaa. Waa fiid dad badan oo soo carraabaya ayuunbay biriishkii xidheen. Wac askariga waa ku ridaan, ka kale waa ku ridaan, midba koon buu ka galay. Wac wac ilaa caddaanigii tootal dabadiisa markay marayaan ayay wada hadleenaysa yidhahdeen: "Adiguna sekadaadii kamaad baydhin, anna sekadaydii waan xoreeyey. Haddaba Gaandiyow, jooji bakooradda." Sirwaaye adna Maydha Caydiidow, bakooradda jooji buuri. Alla, maxaa adduunyada nin ka tegey? War Ilaahay ha ku asture, Ilaahay ha ku asture. Mar dambe ha hadlile odaygaaya. Waxaan ku soo noqonayaa oon bartan ku soo qoray nin yaroo dabka aad u shida, aadna u ololeeya, dabka Laascaanoodna aad u shida, dadkana aad iskugu dira, wax badanna aanu turay oon kuli waar ka daa. Jaaniskii baan haystaa maanta. Haddaba anigu markan jaanis eeg, mar baa jira oo hadalku kuu qurux badan yahay, uu hadalku kuu qurux badan yahay, waa la sugaa, lama degedego sida carruurta. Wuxuu yidhi haddaba Kabtan Ayuubow, baadida nin baa kula dooni, daan la kaa badin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon wax u daahsoonayne, dalla male aakhira haddii loo kitaab dayo. Saaka waxaa dab shidaba, waxaad olashaba horta gurigaagiibu ka qarxa. Kuwii taliyey ee taliyeyna Dhulbahanta weli intaa in laga kuma dhicin intuu dagaalkaasi socday. Daraawiishta annagaa dhalnay, dee daraawiishta oo annagaa dhalnayo, waxaa suuga saaran Isaaq baa dhalay, waan wada aqaan, wada ilmaabti baanu nahay. Eddadii baa dhashay aniga, oo qaar kale waxa dhalay Habar Jeclo, oo qaar kale waxa dhalay Muuse Ismaaciil, oo waxaba Isaaq baa dhalay. Dhulbaanta haddaad maqasho Isaaq baa dhalay iyo Warsangeligu Isaaq bay u badan yihiin, Isaaq bay wax la cunaan, Isaaq bay dee la dhasheen. Dee waa dadkaa weeyaa, dee wadayaal wada Somaliland dhul baaba ka dhexeeyaba, markay uguba yar tahay dhul baaba ka dhexeeyaba. Dadkaba iska daa, waa niman daarooda ha noqdaan, laakiin dadka dhul baa ka dhexeeyo, dhaqan baa ka dhexeeyo, diin baa ka dhexaysa. Kabtan Ayuubow, adiga iyo kii taliye hiilhiil la eeda baa jira. Dabka Ilaahay wuu gelinaya. Sababtaan ku yidhi Puntland maalin horaan sheegay, wuxuu yidhi Maxamed Mooge waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War ummadda waxa lagu baaqaa nabad haddaad geesi tahay wey. Ilaa iyo maalintii waxaasi dhacayeen dowladdu maa lakada kaga taagan, waar jooga.
Waar nabadda, war reer Laascaanood wasuma. War wallaahi inaanay Dhulbahanta iminkadan inaad imarsiinayn. Garaadada Dhulbahanta waa argagixiso, garaadada Warsangeli waa argagixiso. Wallaahi inaanad imarsiinayn. Waa dad ila dhashay, waa dad wax ila leh, waa dad dhul naga dhexeeyo, waa dad xidid naga dhexeeyo. Imarsiin maysid, Muusena ima marsiiyo. Xaaji Cabdi baa kula hadlaya imika, ma inaan kula hadlayaad moodaysaa? Xaaji Cabdi baan ereyadiisii ku hadlayaa iyo raggii la midka ahaa. War ma garatay? Waxaan kula hadlayaa kii Daahir Maqosle dhegaysiyo, kii Cabdilaahi Xeriyo, kii Saajinka iyo kii raggii ragga ahaa baan kugula hadlayaa, idhegayso. Iyo kii Dhugad baan kugula hadlayaa, idhegayso. Haddaba maxaa talisay? Maxaase yeeshay? Weli intaan lagama ku dhaceen. May Daraawiishtu way taqaan dagaalka, annagaana ku dhallay, iyaguna way u dhasheen. Waad iska soo gelaysaa, intood iska soo gashaabaa dabeetana ceeb aad kaga cararaysaa meesha. Maxaa ku soo gelinayay? Maxaad laba nin ay wax ka dhexeeyaan oo dhul ka dhexeeyaan oo wax waliba ka dhexeeyaan, nin reer Puntland baa tahay, ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa oo ilmaadeera oo ilmaabtiya oo isku abtiya oo dhul ka dhexeeyo oo wax isku haya oo fikir isku haya oo naga bax isku haya iyo kaa bixi mayno, inaad erge soo dirto ood wuduub soo dirto ood nabad ku baaqda mooye. Maxaad istiri haddaba? Yaa hiili waayey? Maxaa kaa raacay? Tiknikadaadii la soo bandhig. Daraawiishta weli intaan lagi kuma dhicin, Somalilandta weli intaan lagi kama dhicin, in Daraawiishta intaan lagi weli kama dhicin. Waan daawanayey, ragga daawanayay baana ee dalkaba ka maqan. Dagaalkana rag nin yaqaan baanay oo dee yaqaano rag markuu isgalo tan iyo jeeni qaarkii. Bal waaya haddaba kabtanayu dab shiday ololisay. Ilaahay markuu yidhi haddaba waadigaa dab shidayey, anigu intiiba ergaan ahaa, erge Islaam baan ahaa, erge Somaliland baan ahaa, erge ilmaabti baan ahaa, erge Dhulbahantaan ahaa, erge Somaliland baan ahaa, erge iyo wanaag baan ka shaqaynayey intaba. War maxaad ka shaqayn jirtay? Leefka way soo wada gallaa. Maxaad ka shaqaynaysay? Dunuub baad ka shaqaynaysay. Maxaa kugu dhacay saaga? Maxaad u tartay si Dhulbahantay? Maxaad u tartay garaadadii weligood intaa in laga kuma dhicin? Baaqina iyagaa kaa soo gaadhay weliba. Waan hayaa warka oo baaqigana iyagaa kaa soo gaadhay iyo dubays rag baa kaa soo gaadhay baan u malaynayaa weliba saake iyadoo lagu ayaa la waryaaraheen wartol iyo xil bay nabal joojiya, wabal joojiya, baalku sii ballaaranay oo lagaa hara. Cuqubada lama taliyo, tajaarka lama taliyo, ta waxaa la taliyaa gobonnimada. War halkaad erge ka geli layd, eed erge ka geli layd, eed kala qaban lahayd Dhulbahanta iyo Somaliland oo istiriya dowladdeedu, halkaad ka geli layd eed odhanayd waa nimankiinaa Hartiyo, nimankaasaa dalla leediin, arlada nabad ku soo dabaala. Maxaa ku soo geliyey? Maxaad Kabtan Ayuubow qayladaadii tartay? Maxaad Kabtan Ayuubow aad ku tartay Dhulbahanta saaka? Maxaad ku tartay? Maxaad ku tartay? Dee iyagii baa kaa soo gaadhay iyadoo lagu halabsanaye, iyagii baa kaa soo gaadhay. Maxaad ku tartay? Dee waa nimankaanu ku dhalnay. Waxaad suuga saaran baa annagaa dhalnay oo way yaqaanaan dagaalkee. Wax Dhulbahante waxa suuga saaran baa annagaa dhalay, ma garatay? Ama inan Habar Jeclaa baa dhashay, ama mid Cumara baa dhashay, ama mid Muuse Ismaaciilaa dhashay, ama mid Isaaqa baa dhashay, ama mid Araba baa dhashay. Gebigoodaba Arab baa dhalay. Waanu naqaanaa Dhulbahante. Maxaad ka soo doontay haddaan erga ahayn? Maxaad ka soo doontay? Maxaa ku soo geliyey? Nafsigii Ilaahay wa ka haddaba waar ka daa baan kuuri. Ilaahay yuu gurigaaga gelini. Waar dabka shidaysaan ka daaya baan kuuri. War social media ummadda iskaga diraysaan ka daaya baan idhi. Waar ka daaya. Kabtan Ayuub baan la hadlaya. Ka daaya saaxiib, waxba kugu joogsan maayo, waxba kugu joogsan maaye. Nin raga qaana baan ahay. Faa'iidadeedii waad haysaa, munaafiqadaad shidaysay faa'iidadeedii waad haysaa, dabkii aad shidaysay. Anigu Laascaanoodna waa aniga, Somalilandna waa aniga, Cabdirisaaqna waa aniga, ka Dhulbahantana waa aniga, ka baashiku Hargeysa ciidanka qarankana waa aniga. Ilaahow kala qabooji oo bogooda burcad isku mari oo dembigooda iyo kii waalidiintoodaba dhaaf oo Ilaahow naga soo afjar banu haddaba anagu nidhah. Adigu haddaba ergabaad maad gelin, gurmad baad istiri sameeyo. Maantaad istiri Dhulbahante waxu tar, maantana waad jabta, maantana waad jabtay oo Daraawiishtu sidaaba weligeedba uma jirin macal Ingiriiskii. Maxaa ku keenay? Ilaahay baa ku arkayey, kuu cadhoonayay intiiba dabka aad shidaysay, munaafiqadda aad shidaysay, aad caytamaysay. Anigu caytami maayo, dadka reer Puntlandna caayi maayo. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iga mudan. Ilaahay meeshooda ha ku badbaadiyo. Intii dabkaa gelaysa iyo intii munaafiqadaa wadana Ilaahay baa ka waa.
Kala xisaabtami doonee. War nabad ku baaqa oo in Puntlandna badbaadi mayso, in Somalilandna badbaadi mayso haddaynu isdillo. Dagaal waxba ma taro. 2023-kii baa la marayaa, looma baahna. Mar buu taliyey Cabdilaahi Yuusufow, xabashiintuu soo kaxaystuu Soomaali geliyey. Muusena mar buu taliyado, Laascaanood buu argagixiso ku sheegay iyo niman Dhulbahantaa. Looma baahna maanta waxaa, maanta waxaa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nabad, waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo, waxaa loo baahan yahay in nabadgelyo iyo gobonnimo laga taliyo. Haddaba Kabtan Ayuubow, afkaagay eerso, Ilaahayna wuu kula socdaa, eerso. Ilaahayna wuu yaqaanaa qofka wanaagga wada iyo ka xumaanta wada, ka ninrageedka iyo ka tarabuunka istusaya. Bal haddaba adigu ka warran waaye sideedda adaa ka warran tignico, ka warran haddaba raggaa maxaabiista laga hayo, ka warran intaa in lag weligeed Dhulbahanta lagama qaban, ka warran intaa in leeg Dhulbahanta lagama qaban, intaa in leeg saad lagama qaban, intaa in leeg baabuur lagalama hadhin, intaa in leeg xere lagama eryan. Haddaba waa wallaahi dee waxbaa nagaa dhalna miyay kacayaan? Habar Jeclaaba dhashay harnacalaabihi kuyaalkana kacayna muxuu ahaa talo jaacsiyaadba manaa leeyahay baa nacalaabihi maba kacaan iyagu. Waar haddaba hiil hiil la eeda baa jire, hiil hiil la eeda baa jire. Nimankan Daraawiishtaa la yidhaahdaaye ha jabinine. Daraawiishtu doodna way garan oo waa niman reer waqooyi ah, deeqna way garan, diriirna way garan, isafgarashana way garan, gobonnimona way garane. Arraggaa hodine halkaaga iska joog. Hiil hiil la eedaa jire, gurigaa bayo cawadaa dhacde. Ilaahayna cuqubad, Ilaahayna ma jeclaa inaad ka taliso ood ummadda isku dirtee. Annagu waxaanu soo dirnaa, fariintana soo marinaynaa, raganimadu ay ku jirtaa, raganimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa buuri. Koolajaan koolajaan nin Habar Jeclaa buu ahaa. Raganimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. Maanta oo kale markuu dagaal sokeeyo socduu Laascaanood ka socdo, waryaa adoo aamusan baad waxaad taraysa la taraa, adigoo iin hadlaya baa nabadgelyo lagu soo dabacaa, baaq baa la soo diraa nabadeed. Saad soo diraysaa inama yaryaroo riwaayada, markaasaa deetana casarka baabuurta lagala hadhaya. Ragga haddaba ha jebinin, ogow Ilaahayna wuu kuu digayey, Ilaahayna wuu kuu digayey. Ogow dabka ninka shida ayaa ka xun. War annagu dab shidi mayno oo Muuse ka joog baanu leenahay, oo ka joog baanu leenahay. Maaha argagixisan in Dhulbahanta iyo garaadadii ka joog, nabad ku soo dabaal, Somaliland ay wanaag ku soo dabaal, sidana koorana iska ciimayno. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, nin kastoo munaafiqad galo gurigiinay ka go'an tahay. Qaar kaloo badanna waan eegay, qaar badan oo kalena waan eegi doonaa. Ardambiya wixii nool afar daba dab laba geli. Haddaba ku quus qaado, raggana ha jabinini. Ilaa Ingiriiskiiba is yaqaaneene, annagaana isnaqaano eh, annagaana isdhalay Dhulbahante eh. Haddii aad markaba sideedda gaari ka cararsa, isku soo gelin dagaalka iyo shiidaalkaba. Aadna waan idiin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intiinaa ku jirta iyo inta i maqlaysa iyo Ilaaha ay abuurtayba, ilaa halkaa nabad ku soo dabaal. Reer Laascaanood waa annaga, waa baarlamaankiiyo isdilay uuni, wax weyn maaha, waa dagaal sokeeye. Ilaahow nabad ku soo dabaal. Ilaahayow rabbigayow ragga bogoodana burcad isku mari, raggana Ilaahu isafgarasii. Ninka hiil hiil la eedaa jire soo hiilinayowna si kalaa loo hiiliye, si cad looma hiiliye. Ha ka cararin baabuurta, Kabtan Ayuubow, baabuurta ha ka cararin. Aadna waa idiin salaamaya. Dembigeena iyo kii waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna dabka ha kala qaboojiyo. Hadalkaygu waxaan u soo galay uun qasdigiisuba waxaan u soo galay uun waryaa ina koorow maalin maalin xil laga hadlo iyo maalin maalin Cabdirisaaq oo si wanaagsan u hadla loo jawaabo loo maanta may ahayne. Nabadda ka taliyo, intood u tagto Muuse u gashood albaabka ku dhufato madaxtooyada laad, waxaa naga jooji dhada dagaalkan, ka jooji dhaarlada dagaalko, nabad weeyaane kusoo dabaalmanta. Kolba meel isaga soo taagino in adeerkaa u jawaabinay dameer iyo dameer bilaatay garanayn. Walaad iyo aad baan idiin salaamaya. Mar haddii wuxuu yidhi ninka duubka xidhanow kuba diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Waxa kaluu yidhi intuu nin gabiyey, intuu nin hees tiriyey, heesta aabahay baa dhegaysan jiray, Allahu naxariista, iyo rag kaloo badan. Goblan tala adduunyoy nina tiima gaadhe, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Gudin baad u soo qaadanaysaa Cabdirasaaq inantiina iyo aabbahaboos. Goblan tala adduunyoy nina tiima gaadhe, goldaloolo hoosiyo godod Lagama waaye ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontii buu yidhi, lama gooyo boqontii. Wallaahi waxaan ka soo gaadhay aabbaha iyo rag fara badan oo ay heestaa dhegaysan jiray. Goblanta la adduunyoy, goblanta lo adduunyo, balade goblanta la adduunyo. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, nin kalena wuxuu yidhi: tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad hanweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye, ninka hadima taliyow adigaa u halisa. War Kabtan Ayuubow, Puntland baaba u halisa. Hadimadaa talinaysay Puntland baaba u halise. Bal ha ka cararin baabuurta iyo tiknikada hihiileedaa jire. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahow, ilaahow nabad ku soo dabaal halkaa. Adaanu ku baryaynaa, ergaanu ku nahay. Nabad ilaahow ku soo dabaal. Guri aan laga barooranaynin ilaahow ma jiro. Rixin iyo dad weeye. Laascaanood waa dadkayagii, argagixiso ma aha. Ciidanka qarankuna waa dadkayagii. Ilaahayow, rabbigayow, bogooda barcad isku mariyo. Inta wadda dagaalka iyo inta wadda fidmada ilaahow naga qabo. Ilaahow sidii tugriga dhulgariirha nagu ridi. Dhiigga islaamka waa wax cunay. Ilaahow colaadda abaar hanoo raacinin. Ilaahow colaadda iyo abaartiba naga jooji. Ilaahow isku mid baanu naye, nabadda ku soo dabaal. Ilaahow dagaalkaana naga jooji baanu anugu haddaba ku baaqnaa Kabtan Ayuubo. Markuu afku qaldamana wedh baanu ku baaqnaa, hamug hamug. Haddaan goobtaa joogno afku qaldamo idaan wedhun baanu leha, laakiin inta kale wanaag baa lagu soo baaqaa. Markaa waxaan kaaga tegayaa uun: tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye, ninka hadimo taliyow adigaa u halisa. Waba baabuurtaadana ha ka cararin, daraawiishtana ha jibinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.